Ilaa iminkana way sii eryanayaan oo way sii daba socdaan, ma garatay?
Okay, hadda xaguu dagaalku si toosa uga socdaa?
Wuxuu uga socdaa Dixda Xariirada oo halka sare ah, Aroor Seel meesha la yidhaahdo, halkaa uu ka socdaa.
Okay, laakiin Ciise ma ka diyaar garoobay dagaaladan soo noqnoqonaya inuu isdifaaco ama uu weerar qaado?
Waa og yahay Ciise, waa og yahay. Beelahan la degana haray buu ugu sheegay, Guba State kusoo biira, halkaaba waxay iga dhow yihiin. Ninkaa madaxweyne ku-xigeenkii balaayayna gelinayaa. Reerahan waa reerihii gacalka iyo walaalaha lahaa ee kolka horeba laysla yaalay. Hadday tahay reer Dudub, hadday tahay reeraha kale halkaa yaallo, reer Dudub u weyahay. Hadday tahay kolka horeba rasaas ma ridayn, rag baa dabada ka soo riixaya. Haddii de ay raacaan waan arkaynaa, haddii ay dagaalka la soo galaanna dee waan u joognaaba hadduu Ilaa yidhaahdo.
Okay, maalmihii ugu dambeysay xataa cuqaal Samaroon ah ayaa la dilo, dhegta dhiigga loo daray iyaga oo dagaalka ku jira. Samaroontu ma dad waalan baa mise waa dad fayow? Ilan cuqaashoodiiba xataa dhimanaya haddee.
Waxa weeyaan kii u dhimanaya dee waxaa ku dhimanaya isaga u taallaa. Waxa waan aqoon u lahaan oo cilmi u lahayn iyo fooso lagu soo riixay hadduu ku dhimanaya isaga u taallaa. Laakiinse annagu maanta dagaal ma qaadin, waa nalagu soo qaaday. Xariirad iyo zoonka waa dhulkii la garanayo. Xariirad kolkay 60kii ahayd buu odaygii halkaa galaya Ciise waa kii yidhi: "Xariirad yaa xajatii wabdaada xurmatii wa xuduuda dowlatii." Waa 60kii ka hor wuxuu hadallada ku dhawaaqayay. Waa dhul Ciise oo marmo male, laakiinse masiibadani ay Samaroonka iyo raggaa duulaad ay la wareegeysanayaan yaa dhulka yaa waxaan wata oo soo galaya, laakiinse waxay ka helaan bay leeyihiin hadduu Ilaa yidhaahdo.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Kooxo ishuwan oo maleeshiyaad ah oo Isaaq iyo Samaroon isugu jira ayaa Xariirad weeraray, laakiin jab iyo naasabeel iyo holac ayaa ku dhacay oo nimankii Ciise birta ayay leefsiiyeen. Dabcan goobjooga si faahfaahsan dagaalada ay saaka ku soo qaadeen maleeshiyaadka Samaroon iyo Isaaq isgarabsanaya Xariirad iyo tuulooyinka u dhow ayaan wici doonaa, khadka taleefonkana ku waraysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow. Sidee saaka wax u dhaceen?
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay. Saaka cabaa 8dii kolkay ahayd, ciidamadii ay lahaayeen waa ciidamada madaniga ah ee madaxweyne ku-xigeenka Somalilaadku uu soo hubeeyey. Dadkiiba nabadkooda waa bariistay ayaa Xariirad xagga bariga iyo xagga koonfurta kaga yimiday. Meesha Durdub la yidhahday kasoo dhaadhaceen, Malaas bay kusoo dhaadhaceen. Waa Xariirad meel 4 kilo 5 kilomitir u jirta. Xaggaa markay soo galeen rasaas bay soo bilaabeen. Rasaas iyakaa ku horeeyey oo dagaalka soo galay. Reerihii Ciise halkaa yaalay ee xoola dhaqatada ahaa iyo wixii kale uu Ilaahay gurmad u keenay iyaa dagaalka lala tagay, ma garatay?
Haye, wax dhimashiya dhaawaca?
Dhimasho xaggooda waa la sheegayaa, dhimasho badan baa gaadhaa laleeyahay oo ilaa iminka Aroor Sheel baa lala sii socdaa meel la yidhaahdo oo xagga Boon u dhow baa iyaa lasii wataa. Ciidamo gurmad oo kale oo dariiqa soo maray oo Somaliland ayaa iminka xagga sare kasoo gurmanaya laleeyahay. Laakiinse waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa, waxa way ku hongoobayaan xagga Ciise, wax dhaawac iyo wax dhimashii ma jiraan. Ilaa iminkana way sii eryanayaan oo way sii daba socdaan, ma garatay?
Okay, hadda xaguu dagaalku si toosa uga socdaa?
Wuxuu uga socdaa Dixda Xariirada oo halka sare ah, Aroor Seel meesha la yidhaahdo, halkaa uu ka socdaa.
Okay, laakiin Ciise ma ka diyaar garoobay dagaaladan soo noqnoqonaya inuu isdifaaco ama uu weerar qaado?
Waa og yahay Ciise, waa og yahay. Beelahan la degana haray buu ugu sheegay, Guba State kusoo biira, halkaaba waxay iga dhow yihiin. Ninkaa madaxweyne ku-xigeenkii balaayayna gelinayaa. Reerahan waa reerihii gacalka iyo walaalaha lahaa ee kolka horeba laysla yaalay. Hadday tahay reer Dudub, hadday tahay reeraha kale halkaa yaallo, reer Dudub u weyahay. Hadday tahay kolka horeba rasaas ma ridayn, rag baa dabada ka soo riixaya. Haddii de ay raacaan waan arkaynaa, haddii ay dagaalka la soo galaanna dee waan u joognaaba hadduu Ilaa yidhaahdo.
Okay, maalmihii ugu dambeysay xataa cuqaal Samaroon ah ayaa la dilo, dhegta dhiigga loo daray iyaga oo dagaalka ku jira. Samaroontu ma dad waalan baa mise waa dad fayow? Ilan cuqaashoodiiba xataa dhimanaya haddee.
Waxa weeyaan kii u dhimanaya dee waxaa ku dhimanaya isaga u taallaa. Waxa waan aqoon u lahaan oo cilmi u lahayn iyo fooso lagu soo riixay hadduu ku dhimanaya isaga u taallaa.
Laakiinse annagu maanta dagaal ma qaadin, waa lalagu soo qaaday. Xariirad iyo zoonka waa dhulkii la garanayo. Xariirad kolkay 60kii ahayd buu odaygii halkaa galaya Ciise waa kii yidhi: "Xariirad yaa xajatii wabdaada xurmatii wa xuduuda dowlatii." Waa 60kii ka hor wuxuu hadallada ku dhawaaqayay. Waa dhul Ciise oo marmo male, laakiinse masiibadani ay Samaroonka iyo raggaa duulaad ay la wareegeysanayaan yaa dhulka yaa waxaan wata oo soo galaya, laakiinse waxay ka helaan bay leeyihiin hadduu Ilaaha yidhaahdo.
Okay, iyo hadda Ciise maxaa u qorasha uga yaala dagaaladan soo noqnoqonaya?
Dagaaladan soo noqnoqodkan waxaan haddii ay dayni waayaan hadeeta, Ciise waa isdiyaarin, Ciise waa isdiyaarin. Horta waxa weeyaan dhulkiisa waa difaaci, xuduudiisa waa xidhanayaa. Iyaka unbay cunaqabateena ku dhici, way gaajaa ku dhici, way daaduumayaan. Dhulkay wax uga imaanayeen, hadday xagga Itoobiya tahay iyo hadday xagga Jabuuti tahayba, waan ka xidhaynaa. Iyakay daw taallaa, iyakaa dagaalka bilaabay oo rasaasta riday.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo, deegaanadan hadda Xariira dagaalku waa ku fiday. Shalay ilaa daraad Calixaydh iyo Lughayo duleedkeedu ka socday. Hadda aan kula hadlayana saaka dagaal baa ka bilowday Xariirad iyo degmooyin dabcan hadda u dhow dhow Xariirad aageeda. Xalku muxuu noqon doonaa?
Xalku wuxuu noqon doonaa in halkaa un lagu xajiyo. Gumaysayna saa kuma burburaysa, way sii xoogaysanaysaa. Ciisana bariya galbeed buu iskaga yimiday. Waxa weeyaan xuduudayada ayaan xidhanaynaa. Halkii aabbayoobaya iyo awowiyada dhulkii ay naga tageen taaka ka durki mayno, dhulkaygii oo dhan baan soo xidhanaynaa. Haddii ay ka maarsami weydo, hadday ka maarsami weydo, waxa weeyaan waxaana la maqal lana arkin baa dhici doona. Booramaa laga baqani doona hadduu Ilaa yidhaahdo.
Okay, laakiin Ciise sow macquulgal maaha hadda intaan weerar kale lagu soo qaadin inuu dhulka Samaroon gacan kusoo dhigaba ilaa Booram iyo Bakiba?
Amar weli amarkaa ma haysano, laakiinse Ugaas Mustafe, Ugaaska Xurmadale Ciisele, wuxuu ilaa imika noo joogsaday inaan halkii xadkayga un difaacno, difaaca un aan ku jirno. Laakiinse ka maarsami mayso inaan weerar qaadno, aan halka naaladoodii iyo ubadkoga yaallo oo Boorama aan ku dhex dhacno.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, xalay nin baa baraha bulshada soo fadhiistay, Buur Madow lagu magacaabo, boqor been ah. Wuxuu dhahay Habar Jeclo waxay u hiilinaysaa Samaroon. Habar Jecle haddii galbeed la geeyo aana kala aqoonin. Sow sidaas sidii shalay ama daraad nimankii la qabqabanayay ee Samaroontaasoo ma sheegan doonaan Jaarso iyo Oromaanuna?
Waa sidaa weeyaan. Kuwa haraadkaa dhexda ku layn ubadkaa way soo lugooyeen. Jiilaalkii waan ka baxaynaa, wakti kulaylaha hadeeta soo geli doona. Dhulkan dhul maanta ha la yidhaahdo weeyaan, dhul haraadku ninka yaqaanaa dirqi kaga badbaada. Wixii rasaas ka hadhana haraad iyo gaajaa layn doonta. Dhulkala garani maayaan, ciiraa ku dhici doonta, dabayl baa ku dhici doonta.
Okay, bay maqlaysaa walaal? Khadka ayaa ka daciifay ayaanu malaynayaa. Dabcan meel buura ayuu saaran yahay marka uu ila hadlayaan khadka taleefonka ku wareysanayay. Dabcan anteenada ayaan u bedelan doonaa. Halo, weli khadka ayuu ka maqan yahay, laakiin dib ayaan wici doonaa. Saaka dagaalo kale ayaa kasoo cusboonaaday Xariirad iyo aageeda. Kooxo ishuwan oo Samaroon iyo Isaaqa ayaa soo weeraray, laakiin sida la sheegayo dhegta ayaa dhiigga loo daray, waxna waa la qabqabtay, waxna waa la dilay. Nimankii Ciise maxaad ku taqaanay hadday dagaal gelayaan in ay nafta huraan? Waxaa la sheegayaa Samaroon badan iyo Isaaq badan in nolosha lagu qabtay, qaarna la hayo, qaarna nolosha la dhaafiyey. Wiilka hadda meel buuro ah oo dabcan Xariirad ayuu ku sugan yahay. Xariiradna haddaad maqashid waa magaalo dhulka ka sarreysa ugu yaraan 700 oo feet. Hadda meeshii gula hadlayay Xariirad bay ahayd. Dagaalo ayaa saaka ka dhacay, dagaalo lagu hoobtay, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira oo dhanka Samaroonta iyo qoladan Isaaqa ah, laakiin xagga dhanka Ciisaha ilaa iyo hadda wax dhimasho iyo dhaawac ah kama jiraan. Laakiin war jiraaba cakaaruu imaan, nina dulmi ayuu ku socdaa, nina isagaa naftiisa difaacaya. Marka nimankan Ciise naftooda ayay difaacayaan, saas ahaan dhimashadooda iyo dhaawacoodu waa yaryihiin, difaacul nafsi ayay ku jiraan.
Xalay iyana dalka Ingiriiska waxaa ka hanjabayay oo aflagaado warbaahinta marinayay ninkii Buurmadow ahaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku gafay, sida oo kale madaxdii beelaha Daarood caayay oo madaxdii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo culimadiiba aflagaadeynayay. Buurmadow afxumada waa lagu yaqaanaa iyo inuu afquruuclo yahay. Tan kale jirta, Buurmadow cid boqor ka dhigatay male, Ilaahay baa boqor ah. Tan kale, nin dhintay oo wadanka Libiya joogi jiray ayaa wuxuu dhahay way caleemo saaray boqor. Haddaad maqashid been lagu caleemo saaray boqor, propaganda lagu caleemo saaray, waa ninka Buurmadow lagu sheegayo. Ninkaasina afqorooclo weeye. Marka kolley anigu lama yaabayno oo dabcan ummadaas masaakiinta Ilaahay kala qaboojiyo ayaan leenahay. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waxaan kaa codsanaya share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.